Ha, absolute.
Soo dhigay Yonis, soo dhig adiguna.
Dee anaa soo dhiga walaal. Anaa soo dhiga.
Waa ninkan Nabiil hadal baa iga raacay, soo dhignaada.
Waaye inaan raandhiga dee waayaan.
Isku xigaysaan markaa.
Saas arrimaha maya horta anaa dhameeyo.
Wada qaata waaye.
Ha, horta aan dhameeyo dee, aan dhameeyo libaaxa.
Sacad Muuse oo ku dhex jiro reer Sabataro la dheeraa una isku xigay.
Har waa laandheer ninkaan reer Samatar maya, waxay waa laandheer wey ninkaan reer Samatar isaga halka uga baxnay
Wiilka reer Sabataro baa meesha laga saaray markaas.
Ha, ma isna waa looga baxaya hadalka, isna waa qaadanaya.
Dadka iyo hanjabaya waa dadka iyo hanjabaya waa dadkana le meel baa la marayaa.
War inuu anu Diinaad qasab baa lagu marayaa, qasab baa lagu maraya maya wixii cay wixii cay wixii cay wareedha sawir maya wareedha wixii cay aflagaa dacdaan ku deynana iyo inaad iska mudaharaado wixii mudaharaada iyo wixii caya Maya, jiro daa hadal ku dhameeyo.
War ninkan hoosta fadhiya waaye. Okay, adoo saasa adoo jecel jiro miyaa waxaa rabtaa? Jecel jooga rabtaa inay tirahdid meel walba la maraya.
Maya. Jiro halka ku dhameeyanaya, halka ku dhameeyo wixii buuqiya cay aflagaada xataa boqorka imika sawirka soo saartaa bisada madow ku sheegaysa. Boqorku
War anigu kuma caayine, anigu kuma caayine.
Maya, madaxda inaad caydo iyo wixii mudaharaad adaa ku daayay.
Adoo halkaa joogo hoos fadhiyo jecel fadhiya baa waxaad leedahay gurigaagaan soo dhex maraya, waxaan aadaya adoo aniga gurigayga haysatid baa waxaad rabtaa inaad gurigayga soo dhex martid.
Eeg, eeg. Dee gobolka Sanaag waaba lagaaga badanyay in adeer, maxaad ka tahay? Maxaad maqsuudi ka cararay shalay?
Labada labada wada ee soo gala labada Sanaag.
Maxaa ka eriyey shalay? Maxaa ka eriyey in adeer? Ilaa xaqiiq waa la isu sheegaa.
War anigu Sanaag
Laandheere iminka waxaan kaaga baxaya.
War anigu Sanaag waa joogaaye.
Wallaahi suma wallaahi Cerigaabo adigoo War ma joogtiin adeer Cerigaabana wallaahi suma wallaahi adigoo go'yaal cadcad soo qaata mooye, wallaahi suma wallaahi maad iman karin.
Sanaag waa joogaa dee. Hadda ninkan Nabiil wuxuu ku leeyahay Cerigaaba ma taqaanin. Okay, hadalka ka bax waay, muudgal waaya. Okay, dhegeyso.
Waay, laba kelmadood baan odhanaya abti.
Ethiopian baa tahay. War abti, sugi sugi sug bal horta bal intaas ka jawaabay.
Haye.
War bal ikaad bal nigo.
5 minute Dee jiir one minute.
Niyo ka reecayna shee waalan, maxaa waalan niyo Ethiopian ka niyo. Madaxweynaha waa fadhiya meel fadhiso waryaa.
Shaqaan gelayaa 30 seconds.
Okay, waaya isku darsada waaya iska.
Waxaa horta ninkii dable halkaa fadhiyey nin Isaaqa maaha. Weligii qolalka Isaaq laguma arko. Nin Isaaqa maaha oo annagaa Garxaajiso, Habar Yoonisoo, Xirsi Cismaanoo, reer Caynaasho, reer Suglaa, welina ba'dan madooba oo soo abtirsanna. Weligii qol Isaaq ma imaado. Halkan buu dee $50 la siiyaan maya. Ninkaa reer Samatar wuu sheegay. Nin Habar Yoonis buu sheegtaa, mar Muuse Ismaaciil buu sheegtaa, mar Isaxaaq Carruur sheegtaa, kolba waxbuu ku boodaa. Marka horta maaha. Talabaad Ceerigaabo dee imika waddadu way furantay ilaa Boosaaso.
Weliyo dablaha waa dhalaniyo Isaaq oo dhan wuu waalay.
Ceergaabo ilaa Boosaaso way isku furantay. Jiidali baa berigii hore yara xidhnayd miyiga, imikana way furantay. Waxba ma jiraan dee, waddadu way furantay, ganacsigu u socdaaba. Khayr baa idin rajaynaya.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillah.
Hadaan idhaahdo abti, kelmadaan idhaahdo.
Reer Samatarna ma ku biiraya sida.
Ninka Haa, war horta laandheeraatay qolkaa waa qolka keliya maaragtay laga hadli karo. Kuwa kale aftu way ku tuurayaan markay ku arkaan inaad isaaqtay Dhulbahantaha kale oo way ku tuurayaan, laakiin adigu waad ku Horta ninkaa Nabiil hadal baa iga raacay inaadan adigoo cagdheera maanta inaad ka hadasho howlahan waa khalad, waayo nin Oromaa baa shidaalkaagii guranaya.
Seeftaa galka uga baxsan nimankaas iska ilaali.
Horta adi taasaan ku leeyahay. Waad soo hadasho, waxaad tiri Daarood iyo Harti waa mar walba nin horta say wax u dhaceen dee waan la soconaa. Nimankaa Puntland iyagaa dagaalka soo qaaday, nimankaa Laascaanood raggii leynayey ee madaxa ka tooganayey iyagay haayeen markii hore lahaa Somaliland iyo Dhulbahanto isku dira.
Kuwa wadan baa.
Nimanka Puntland waa nimanka dagaalka ee madaxa dadka qarxinaya lalahaa Somaliland baa dishay. Wixii waxaa dilayey reer Puntland bay haayeen, meel haan inagu ma lahayn. Wixii madaxa dadka qarxinayey ee qof kastoo Somaliland taageero dilayey reer Puntland bay haayeen, iyagoo raba in shicibka maaragtay Laascaanood ay ka faa'iidaystaan oo ay isku diraan iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Tii way dhacdeen adeer. Reer Puntland wixii ay ka faa'iideen dagaalka waa cadday, dhaqaalihii baa ka burburay, wixii ku dhacay waan ognahay. Maanta iyagaa gacmaha taagay. Annagu niyo haddaan isaaqnay dadka male leflef. Maanta iyagaa noo yimid oo yidhi maadereyaal waan idinku khaldannay, bad baan galnay, wax ma hayno. Dhulbaantii meeshan buu naga soo eegayaa, nimankii Hawiye bartan bay naga soo eegaya. Warheer xitaa waxa la gaadhay gudahoogii laga samaysto mucaarid. Maalin ligto waxaan arkay nin Garoowe dhexdeeda kale New Puntland baan samaynayaa. Marka iyagaa Ilaahay yaab, iyagaa nimankani yaabay oo noo yimid oo yidhi saaqow calankii caddaabaan taagnay, annagu cid ma leefleefno. Markaa nimankan Puntland iyagaa tooda u baqay oo yidhi wallaahi Puntland maanta way baaba'aysaa. Dhulbahantii baa bartan iga soo eegaya, Hawiyihii baa bartan iga soo eegaya, ilaa dhexdoodii bay ka dhex bilaabatay oo nin Garow intuu yimaado uu leeyahay wax Puntland la yidhaa ma jirto, New Puntland baa soo socota. Markaa nimankan iyagaa ii yimid oo yidhi in maadarayaal nabad baan rabnaa, waxaa kuma jirno. Okay baan ku yidhi, saxeexa waxan oo dhan ma fahanti. Marka aniga taa Meel
Ilaa halkee ka saxeexatay?
Ha ha, soo kob, soo kob, soo kob, soo kob xaaji waan ku fahmay mudgal.
waxaanay waxaan Muudgal ilaadan ayaa kululaanu.
Iida xaaji de inaad adeero iida de.
Waay aan soo kufiyo waniyotii way Soo dhammaatay.
Iida iida haye soo kob.
Nimankaa Puntland waxay ogaadeen dagaal qabiil inaan waxba laga faa'iideyn, waayo markii hore xisaab khaldan bay isku dhufsadeen. Waxay isku dhufsadeen Somaliland markaad meesha ka saarto reer Dhulbahantoo dhan wuxuu noqonayaa Puntland. Ilmaadeer, tii way socon waayeen, tii way socon weydey. Anuu nimankaa Dhulbahantay intii waxaa wadwateen farahan ka qaaday, way laandheeray saaqanahay. Waxaan idhi nimankaa abtibaad u tahay, faraha ka qaad.
Haye.
Waan daawanayay xitaa markay doorashada qabsanayeen, wallaahi jiiddu way banaaneed, Nabiilow.
Halkaa idhig, halkaa idhig, haye.
Dee aan dhamaysto hadalka.
Halkaa idhig Xaaji.
Wallaahi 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 jiiddu way banaaneed.
Yaa soo kufi waa yahay inaad adeero.
Waxaan islahaa nimankaas waxoogaa soo dhammaystaan. Puntland dee waa adigii arkayay wixii baroor ka dhacayay. Hayaay, wala nanceb yahay, Maxamuud Harti baa la galay, Maxamuud Hiraab baa la, anu waxaasoo dhan baan lahayn. Markaa xaqiiqday soo ogaadeen nimankaa Puntland nabad bay qaateen. Inaad haddaad run doonayso weli way ku weliba way ku khasban yihiin nabadda.
Waa sax, sax. Mudgal waa yahay.
Nimankaa waxa aan soo dhamaysto. Nimankaas sandaladaad, nimankaas inaad Ceergaabaan u wantegey, reerka ku badan Harti oo nimankaa Warsangelay. Haddaad run doonayso, hadday hanti tahay, hadday dal tahay, hadday deegaan tahay, nimanka Harti ee maaragtay Ceergaabo amba Sanaag odhan kara annagaa degan waa iyaga. Niyow, iyagana man leefleefin saaxiib, realitigay ogaadeen. Waayo ninka dee ay wax soo gaarayaan waa isaga. Nabaddu isagay u dan u tahay. Ninkaa Warsangeli nabaddu isagay dan u tahay. Imika hadduu nabad qaato iyo hadduu dagaal qaato, aniga waa isku ka yimid.
Bal soo kob bal xaaji waa yahay.
Dhamaysto. Anigu Isaaqii kalaan hay in adeero dagaal baaban rabay, laakiin nimanka Muuse Ismaaciil waa niman maaragtay nabadda aad ugu fiican iyo nimankaa Garxajis. Isaaqan kale waa Isaaq waalwaalan, mar hore idin soo geli lahaayeen. Waxaa naga kiinha hayaa waa nimankaa maanta kursiga yimid. Waa niyo waa nasiib fiicantiine. Isaaqan kale in Laascaanood la galo way rabeen, in Puntland la galo way rabeen, in meel walba la galo way rabeen, laakiin nimankaa inaad nabadda wax ka yaqaana ee laandheerayaashay waa inaad nimankan Ilaahay baa idiin soo diree. War waxa ay rabaan ilmaadareyaal la qaata nabadda. Markaa Ceerigaabo anigu ma leefleefaye.
Mudgal.
Ninka Warsagani isagaa markuu arkay realitiga ogaaday nabaddan inuu qaato. Haddii kale wallaahi dhul kaloo badan baa la qabsanaya. Waan soo dhigay.
Mudgal waa yahay. Niyo waxaa la yidhi aduu reer Xamarka waxay ku maamaahaan cimrigaagu reegane geel dhalaya aas ku tusaabay dhahaan. Cimrigeenoo reegane Habar Awal iyo Arab dagaal laga hahayo oo Garxajis iyo Habar Jeclaa ay nabad rabaan buu na tusay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu waadna aragtaa. Waa hadda Habar Awal iyo maxaa la dhahaa waa lu yidhaahday Arab, ileen Cisaaq kale ma jiray, waa intaasuna. Niman intaas waa kaftan. Haddaan taa kasoo tago, nimanka Majarteen baad eedaysay, Majarteen baan u laabanaya. Iyo horta nimanka Majarteen waa siyaasiyiintanada. Markaan maxaa la dhahaa Daarood aan nahay, Habar Awasha Isaaq halkay ugu jiraan, Isaaq Habar Awal halkay kaga jirto, niman dhaqaale, siyaasad, hogaamin waxa ay tahay bay Majarteenna Daaroodkay ka yihiin. Hadda nin adeero adaa lagu gaaday, annaga runta kuu sheegaynaa. Annagu sida nimanka Majarteen munaafiqiin siyaasiyiina ma nihin. Adaa lagu gaaday 34 sano waxaa lagu kara lahaa war ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Warina adeero maxaa la dhahaa Isaaqo ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tahay, ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Maya, diiday diiday, Turkiga hala ii geeyo.
Ma Soomaali baa jirta imika? Puntland ba waa ka go'aysaa, Nabiilo, ma Soomaali baa jirta?
Mudgal waa saxe, waa saxe, mudgal waa saxe, mudgal waa saxe, mudgala, mudgala, mudgala. War halkaa joog. War war bal mudgal War war dii adeero adigu Isaaq baad ku hadlaysaa, mudgal ninka cagdheer waa ninka
Cag dheer maxaa waalay? War adigu Oromada ma iska celisid.
Afar nin baa ku hadashay.
Sido haye Adaanu haye kula hadlayay.
meel ba kala jiraan.
Niyo reerku way jabeen niyo. War afar nin baa ku hadlay, xataa annagaygii baan hadlin oo aamusan oo ilaa hadda aan waxbaba oran ba guryahaygii xataa leedihiin annagaa leh.
Way ogaadeen, ogaadeen. Maxaan u sheegnaa waa
Afar qof ba
Gaadhayabay bal madmud gashaan. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ogaadeen la hadla, maxaad la iskaga daba yuusaysaa niyo?
Nin aan waran sugin baa layidhi, nin aan weer sugin baa layidhi waran ma sugo.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Masaasaad rabtaan hadda inaad mar labaad Harti isku tijaabisaan? Hadalkiibaad budul qaadan laadihiinba, xataa idinma caayayo. Dowladnimadiina ma yasayo oo ma lihin nimankaasu maxaa la dhahaa waxooda waa baraanki. Siyaasadna idinkuma caayayo, idinkuma aflagaadeynayo, as qabiiliyanna isumaba haynaba oo dee qabiil meesha hadda laguma caayayo, siyaasadu maan ka falanqaynaynaa. Marka siyaasadda qaybteeda aan qaatay hiidku idin gaadhin haa si aad waranka u xambishaan weedha xamila marka hore, kabacdi markaa mataqaanaa wax dhahaa ha soo laabto. Niman yo nimankaas waa idin gaadeen, waxay idinka rabaanna wax kale ma aha. Waa 28-kaa kursi iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu rabaa inuu Muqdisho qaato, madaxweynena uu ku noqdo, ummadda Soomaaliyeedna uu kugu fuulo rabaa. Maalinta ummadda Soomaaliyeed uu kugu fuulana, Saciid Cabdilaahi Deni dubahaasuu qaadanayaa, wuxuu ku dhufanayaa dubaha laba jeer, wuxuu taagan yahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, muqadas weeye midnimada buu istaagayaa. Ma jartan taasuu kula maagan yahay.
Ha, waxaa la yidhi ninka aqliga le geela meesha loo raray loo sheegi maayo. Ninka aqliga baa la yidhi geela meesha loo raray uu garanka kalena looba sheegi maayo. War Saciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteen waxay rabaan ama Puntland waxa ay rabto waxay tahay niman yo kursigaas inay idinku fuulaan, 28-ka xildhibaanna ay qaataan. Ma garatay? Waxa kale ee laga sheekeynayay iyo ua iyo berri markuu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdana, dee madaxweynuhu maxaa la dhahaa, waa ilaaliyihii dastuurka weeye. Soomaaliya waa Soomaaliya buu ku leeyahay. Wax kala go'aya iyo wax kala cararaya iyo wax kala tegaya ma jirto. Berri maxaad halkaas soo istaagi markaa? Alin adigoo maxaa la dhahaa masabkaagii hoos u dhigay, masabkaagii siyaasiga ahaa ee 30 sano maxaa la dhahaa dowladaha caalamka Soomaaliya weyn baan rabnaa inaan hor istaagna lahaa. Xataa nimankan Isaaqi waxay gaadheen heer waxay gaadheen ay dhahaan marka Soomaaliya ay la kulmayaan qof reer waqooyi ama soo wadan kartaan. Fiiri tusaale ahaan Dhulbahantaha ku jira maxaa la dhahaa dowladda federaalka Soomaaliya, Warsangeliga ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, Sawaqroon iyo Majarteenka Gahayleya ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, haddii la yiraahdo Samaroonka ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, ergooyinka dib u heshiisiinta maxaa la dhahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kuma soo dari kartaan, heer bay gaadheen ay dhahaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay u meel marisay oo tir kuma soo darayne intiina Somaliland iyo annagoo maxaa la dhahaa reer koonfureedka kale ah, ama reer Puntland ha noqdaan ama reer Hirshabelle ha noqdaan ama reer Koonfur Galbeed, adu waxaasoo federaal ah yaa hor iman jiray, iyadoo laga ilaalinayo maxaa la dhahaa niman kale oo reer waqooyiga inay kasoo dhex muuqdaan wada hadallada tii. Laakiin maanta juxa ku kaaji wiil yar oo Ciise Maxamuud oo Maxamuud Saleebaana, wasiirka arrimaha gudaha ah, yaa 16 sargaalood ka haysayna kaa soo qaatay, 22 oday kugu bedelay, saraakiil kaa soo bedeshay, odayaal yararoo maxaa la dhahaa bacsita kugu bedelay. Haddana maanta raba inuu kaa qaato maxaa la dhahaa sheeke khayaali iyo farsamo inuu kaaga qaato raba 28 kursi. Maalintuu 28-ka kursi uu qaato uu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Majeerteen uu noqdana, dowlad jacaylka Majeerteen lambar 1 weeye. Wuxuu ku leeyahay adeer dubaha intuu laba jarsa dhulka ugu dhufto, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Maalintaa maxaad samayn? Maxaad dhihi? Ma waana la gaaday baad dhihi? War haddana anagu kuu sheegaynaa, nimankan waa siyaasiyiin, waa habar awashanada weeye. Daarood markaan nahay yaana idin gaadin. Garxajis idinku hadda siyaasaddaad ku yar cusubtihiin. Siyaasadda hadda idinku aad ku cusubtihiin, laba haysataan. Nimankaas maanta kaa marsadaan, maalintaasaa kugu dambaysa. Maxaabiis wixii Majartay aad ka haysatay way kaala baxeen. Haddana 28-ka kursi ee maxaa la dhahaa kuu yaallay Muqdisho ku socdaan. Taas weeye. Waxaan u soo laabanayaa maxaa la dhahaa Ceergaabo. Dhiw Ceergaabo dee Seryonis anigu waa kala aqaanaa, nin deegaanada in badan marayna waan ahay oo in badan kala garanaya waan ahay. Waxaan ku weydiiyey waxay tahay, war Ceergaabo markii hore yaa ku dagaalamay? Ma Harti baa ku dagaalamay? Ma Warsangeli baa ku dagaalamay? Ma Daarood baa ku dagaalamay? Ma Dhulbahanta ku dagaalamay? Ma Naaleeye Axmed baa ku dagaalamay? Ma Bahi Darees baa ku dagaalantay? Yaa ku dagaalamay Ceergaabo? Ceergaabo Naaleeye Axmed baa kugula dagaalamay. Nabadda Ceergaabo Warsangeli muxuu kusoo kordhin karaa? Waa su-aal. Warsangeli beel hubaysan ma aha, niman dagaal u socda ma aha, niman maxaa la dhahaa aad arkaysaanoo maxaa la dhahaa maanta kaarayaal iyo maxaa la dhahaa wata BMW iyo balaaya sikaawo wata maaha. Nimankii wixii watay baad iska indhatiraysaan ood garab maraysaan. Nimanka masaakiinta ah Warsangeli kolka horeba muxuu oga baxay Ceergaabo? Ceergaabo wuxuu oga baxay dekanada walaalka ayaa adoo dhimanin. Nuux Cumar wuxuu oga tegey Ceergaabo wiilka Naaleeye Axmed, ninka maxaa la dhahaa Garweyne ama Muuse Ismaaciil uu Ceergaabo ku dhex dilay, ama maxaa la dhahaa Muuse Abubakar Habar Jeclo uu ku dhex dilay Ceergaabo. Dee adigaa lagugu dili, waana run. Cawadan haddii Naaleeye Axmed qof ku dilaan Ceergaabo, dee wiilka Nuur maxaa la dhahaa Warsangeli baad u dilaysaa. Taasay uga tageen iyagu marka horena dagaal lamayna kugu wadin, maxaa la dhahaa system iyo calan gooni aana mana wadanin, waxa lala waxay wateen ma jiro. Haddana maantana tiim bay ku soo laabanayaan. Xataa hadday soo laabtaan berri ka maalinna meelaha miyiga hadduu nin Dhulbaantaha uu ku dilo nin maxaa la dhahaa Habar Yoonisana, waa kuwa qaxa un. Marka dadkan maxaad ka lugoynaysaan? Soo buushashkan ay maanta aad ka soo kaxayseen berrina ku laaban maayaan. Berrina Leeye Axmed hadduu wiil yar oo geel jire ah ama laba wiil oo geel jire ah oo Gadhweyne ama Muuse Ismaaciil hadduu Ceergaabo akabaabigeeda uu ku dilo, Ceergaabo gaarkeeda uu ku dilo, soo laba Nuux Cumar oo maxaa la dhahaa taqsiinsan oo jamhuuriyaddu ha duusho, jamhuuriyaddu wallaahi way soconaysaa, ictiraafkiiba soo urayahaya.
Shidaalkii kilka maad ka warantiina shidaalkii kilka?
Wardiya Ilaahay yaqaan.
Hay adna wixii soo fiix barakaas
Waan dhigay, waan dhigay.
Wixii waxa lagu caajisay.
War jiirow, dee nimankan hiidkaa gaaraya anan cayin.
Maya, wixii horta meeg bay naga noqonaysaa
War halkaasaan dhigay, jiirow, jiirow, halkaasaan
Maya, waaya, markaas baan kusoo noqonayaa.
War bal ii kaadi, bal adiga dee ii kaadi dee magaciisa.
Inaan anaa sugay maanta oo dhan.
Labaad ku hadashayna si ninka Habar Yunis.
Aniga dee laba ku hadashay, sii daa dee jiiro inaan anaa waa markaygii.
Maanaaba hadlayba, anu ma hadlinba, afar qof baa ku hadasheen kaalaya oo dhiyo. Isaaqi saaxil bay u jabeen.
Waayo, adaa ku xigayaa, sii daa.
Isaaqii afar qof baa ku hadasheen.
Sii daa, adaa ku xigayaa, sii daa.
Maya, hadal baa tiri adigu waxaad tiri Waddaa la furayaa baa tiri, iyo waddaa la soo aadayaa, iyo waddaa la iska kaashalayaa, iyo halkana la soo marayaa.
Waayo, adaa ku xigayaa, sii daa.
War guryihii adigoo haystaa ma waxaa rabtaa maanta waddooyinkii Cerigaabo in ay nabad Boosas kugu aadaan?
Iska daaya hadduu yimaado gaalka ugu weyn ee Kim Jong Un